Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad dunida iyo dalka ka joogtaanna, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Aar, waxaa maalmo ka hor uu soo magacaabay golaha xukuumadda ama golihiisa wasiirada, kuwaasi oo la filayo dhowaan in la horgeeyo ama maalinta berri ah in ay hortagaan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan kooban tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyo sidoo kale tallaabooyinkii horey ay u soo qaadeen xukuumadihii ama ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweynayaashii dalka soo maray. Horey waxaa caado dhaqameed amaba sunno siyaasadeed u ahayd mar kaste oo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabo golihiisa xukuumadda in la sameeyo shukaansi amaba xodxodasho lagu samaynayo golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ama si kale haddii aan u dhigo, xildhibaanada baarlamaanka dalka, kuwaasi oo laga shukaansan jiray inay ansixiyaan xukuumadda lasoo magacaabay. Waxaa garab socon jiray oo iyaduna ahayd wax aan qarsoonayn oo mar walba bannaanka taallay in baarlamaanka shukaansigiisa lagu bixin jiray dhaqaale aad u tiro badan oo la siinaya xildhibaanada oo ay bixinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si ay u meelmariyaan amaba ay u ansixiyaan ama ay u gudbiyaan xildhibaanadu xukuumadda, oo iyada oo laga duulayo yacni markaasi baahida taalla. Haddaba haddii awal hore xildhibaanada lagu ansixin jiray lacag, aan idhaahda haddii awal hore xildhibaanadu ay xukuumadda lacag ku ansixin jireen, anugu ma arkin xildhibaan lacag qaadanaya, laakiin waa sida inta badan la sheego ee aan qarsoodiga ahayn ee inta badan dadka la socda arrimaha siyaasaddu ay ku adkaysanayeen amaba ay ku doodi jireen. Maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar waxa uu qaaday tallaabo aan hortiin la qaadin oo lagu tilmaami karo tallaabo geesinimo leh oo runtii sunnihii iyo caadadii siyaasadeed ee muddo dheer ka soo shaqayn jirtay dalka gebi ahaanba lagu duugay amaba daaqadda lagaga saaray. Sunnadaasi oo ahayd mid soo jireena, dad badanna ay aaminsan yihiin in aan dhayal lagaga gudbi karin, ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar gebi ahaanba bannaanka iska dhigay. Arrintaasi waa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar uu si cad xilliyadii kulamada baarlamaanka uu la yeelanayay uu oogu sheegay inaanay jirin haba yaraate ee iskuday amaba wax uun dhaqaale ah oo lagu bixin doono ansixinta golaha wasiirada lasoo magacaabi doono. Waxaana mar walba uu maaragtay to u soo bandhigayay xildhibaanada baahida dalka ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in maanta garbaha la isqabsado, wadajir iyo midnimona lagaga gudbo yacni caqabadaha hor yaalla dalka iyo dowladda Soomaaliya. Isaga oo taasi ka duulaya, kadib markii la magacaabay ama lagu dhawaaqay golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar waxa uu halkiisii kasii waday kulamadii kala duwanaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu isugu yeedhay golaha magacaaban ee wasiirada, waxaanu u sheegay haba yaraatee inaanay jirin wax dhaqaale ah oo lagu bixin doono ama lagu bixinayo ansixinta golaha wasiirada. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ku wargeliyey dhammaan xubnaha magacaaban ee golaha wasiirada in xildhibaan in wasiir weliba uu xildhibaanada deegaankiisa ka raadsado oo uu u tago kana dalbado in la ansixiyo oo maxaanku idhahdaa to kalsoonida la siiyo. Taasi waxa ay horseeday inaynu aragno wasiiradii iyo wasiir walba xildhibaanadii ku matelayay baarlamaanka oo wada sawiran oo nooc dhoolatus ah: aniguna kuwaygii waa kasbaday, aniguna kuwaygii waa kasbaday, anna waay kan, anna waa wataa, anna waa aqbaleen. Yacni gadaal istaaga, horey soo fadhiista wasiirku, la muujiyo in la garab taagan yahay. Tallaabadani waa tallaabo runtii lagu tilmaami karo tallaabo horumar iyo, maxaanku idhaahdaa to, kalsooni ka turjumaysa. Waxaa laga gudbay in wax walba loo adeegsado dhaqaale. Waxaa loo gudbay in fikir iyo aragti la isku waafaqo oo wasiirku uu xildhibaanadii deegaankiisa, ama si kale haddii aan u dhigo xildhibaanadii beeshiisa, inuu ku qanciyo inay maaragtayto xukuumadda codka kalsoonida siiyaan, iyaga oo isaga ku xurmaynaya kuna taageeraya. Waxaana taasi ay horseeday in si maaragtay raac raaca raac raaca raac raaca ay wasiiradu u soo gudbiyaan, iyaga oo halkaa aad mooddo dhoolatu siyaasadeed inuu ku jiro, mid walibana midka kale ama wasiir weliba wasiirka kale intuu ka xildhibaan badan yahayna waxaad mooddaa meesha in iyadana laysugu jima tuuranayay. Qaar baa afar xildhibaan gadaal ka istaageen, qaar baa lix gadaal ka istaageen, qaar baa 10 gadaal ka istaageen, qaar baa 20 ku dhudhowaad gadaal ka istaageen. Yacni iyada naftirkeeda waxay ahaydba xoogaa dhoolatus. Taasi waxa ay muujinaysaa yacni horumar laga gaadhay dhinacii dhaqaale wax ku raadinta oo aragti iyo afkaar loo gudbay. Kalsoonida dhinaca kale ay muujinaysa ayaa waxay tahay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar uu si cad u muujiyey inaanu diyaar u ahayn bixinta laaluush iyo dhaqaale ay ummaddu leedahay oo qaab laaluusha loo bixiyo, iyada oo lagu kasbanayo xildhibaanada baarlamaanka si cod looga helo, taasi oo ahayd kalsooni darro iyo maxaanku idhaahdaa in qofku markaasi uu muujiyo nooc yar daciifnimo ah oo uu lacag isku horwado. Waxaa tani ay muujinaysaa kalsoonida shakhsiyadeed ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar, taasi oo ah in uu ku dhiirado golihii wakiilada shacabka ama golihii baarlamaanka ee horay ugu xisaabtami jiray, sida la sheego, inay maaragtayto dhaqaale ka sameeyaan kulamada noocan oo kale ah, sida kulamada ansixinta iyo kulamada mooshinada iyo waxyaabo la mid ah lagu xaman jiray, inuu yidhaahdo maya, anoo faramadhan, bahalladii kale oo faramadhan ayaanu soo istaagaynaa, waxaan idinla imaanaynaa qorshe iyo barnaamij siyaasadeed ee idinlama imaanayno dhaqaale iyo wax mugdi ku jira iyo laaluush midnaba. Tallaabadani kalsoonida badane ay ka muuqato waa mid runtii haddii ay sii shaqayso u horseedaysa dalka Soomaaliya yacni qorshayaal badan oo hirgala. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, xildhibaanadu xildhibaanada baarlamaanka weeyaane, waa xildhibaano Soomaaliyeed. Waa run, way jiraan xildhibaano badan oo tabasho qaba oo u arka in maaragtay to wixii ay xaq u lahaayeen ayse helin. Taana waa mid runtii dee sunnaha adduunyada ayaa ku salaysan inaan qofna baahidiisa la dhammaystiri karin, bal iska daa beel ama bulsho ama qabiil ama maaragtay to koox ama urur eh. Sidaasi daraaddeed waxaa rajo badan ay ka muujiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya in cod kalsooniya ay ku ansixin doonaan amaba ay ku ansixi doonaan golaha wasiirada oo aanay jiri doonin wax is-hortaaga, taasi oo iyaduna runtii xildhibaano dhowra oo aan la xidhiidhnay ay si cad noogu sheegeen inay maaragtayto xukuumaddu heli doonto codka kalsoonida, weliba codadkii ugu badnaa, taasi oo iyada dhinaceeda marka la fiiriyo baarlamaankana yacni ka dhigaysa inay yihiin baarlamaan mudakara ama baarlamaan xilkas ah oo danaha qaranka Soomaaliyeed ugu yaraan qaybta kaga aadan iyada oo aan wax laysdaba marinin gudbin kara amaba u doodi kara amaba hor istaagi kara, iyada oo danaha qaranka lagu salaynayo. Say dooni baa ha noqoto, hawshu waxa aad moodaa inay si dardara ku socoto. Golaha wasiirada ee magacaabanna ay heli doonaan codka kalsoonida iyada oo aanay jirin wax laaluusha oo lagu bixiyo. Haddaba haddii tallaabadani laga gudbo, maxay ka dhigan tahay? Maxaa meesha yacni soo kordhaya haddii ay hawshani dhab tahay oo sida naloogu sheegay ee aanu maaragtay u tabinayna ay u jirto? Waxaa meesha ka baxaya arrimo badan oo dhaqaale lagu kala goosan jiray, oo ay kow ka tahay mooshinada kala duwan Ama xukuumadda ha laga keeno, ama madaxweynaha ha laga keeno, ama cid kale markaasi ha laga keeno, in gebi ahaanba mooshinadii iyo abaabuladii lagu maaragtayto dhaqaale aruursan jiray inay meesha ka baxayaan, oo berri ka maalin haddii Xamse Cabdi Aar ay noqoto in karkaarka la weydaariyo amaba meesha laga caydhiyo, mooshinka laga keenayaahi ma noqon doono mid yacni dhaqaale lagaga hortago, ee waxa uu noqon doonaa mid isaga oo qayaxan baarlamaanka la hor keeno, kadibna baarlamaanku ay qalaylka isugu xiiraan oo halkaasi lagu qaado codka. Inta badan mooshinada iyo ansixinta golaha xukuumadda iyo doorashooyinka waxaa ku bixi jiray dhaqaale malaayiin dollar ah oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed u baahnaayeen. Haddii maanta caqabadaasi laga gudbay oo si dhab ah maanta ay u noqoto mid laga maarmay, waxaa furmaya dariiqii hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxaa baarlamaanka u fududaan doona kuwa wasiirada ah iyo kuwa aan wasiirada ahaynba in ay la xisaabtamaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada, kolba qaybta ama shakhsiga ama kooxda ay uga baahdaan. Taasina waa horumar iyo runtii tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday oo muujinaysa in marba marka ka dambaysa bisaylka siyaasiga ah ee dowladnimada Soomaaliya uu kor u soo kacayo. Ma aha in aan yacni beri yeelayo ra'iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa sida ilaa iyo hadda aan wax u aragno ee wax loo sheegayo. Waa jiraan dad dhaliiltamaya, dad dhaliilaya ra'iisul wasaaraha, dad dhaliilaya golaha wasiirada, dad dhaliilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan dhaliilaha kala duwan iyo in la sheego ceebaha mas'uuliyiintu waa sunnatul xayaa weeyaan, waa qayb ka mida nolosha yacni bulshada ama bani aadamka. Waayo ma jiro qof dhammaystiran, ma jiro qof perfect ah oo la dhihi karo hebel waa ceebka saliim. In la soo bandhiga marka dhaliiluhu waxay noqonayaan qayb ka mida toosinta iyo hagaajinta hanaanka dawliga ah ee dalku uu u baahan yahay. Waxaa jira xubno iyaguna dhinacooda dhaliilo weji kale leh yacni jeedinaya. Tusaale kooban haddii aan soo qaato, waxa ay yacni sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu aanu xukuumadda soo magacaabin ee uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaashaa lillah, taas waxaan u arkaa uun nooc mucaaradnimo ah oo maaragtay to dee meeshii laga bilaabi lahaa la gees maray ama la garab maray. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa laba mas'uul oo qaranka Soomaaliyeed u wada shaqaynaya. Muhiimadduna waxa ay tahay in xasilooni iyo kalsooni siyaasadeed lagu wada shaqeeyo, in laysfeedh ordo oo midi midka kale mas'uuliyaddiisii uu la qabsado. Waxaan aaminsanahay inaanay maaragtay to wax badan oo macno ah keenaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u yaalla howlo badan oo qaranku uu leeyahay. Waxa ka badan mas'uuliyadda iyo culayska uu maaragtay to ku faragelinayo shaqada ra'iisul wasaaraha, midda isaga u taalla ayaa ka culays iyo miisaan badan. Marka in la wada tashado, in maxaanku idhahdaa to madaxweynuhu uu la tashi kala yeeshay ra'iisul wasaaraha xubnaha la soo magacaabayo, waa qayb ka mid ah wada shaqaynta iyo mas'uuliyadda labada shakhsi. Haddii marka madaxweynuhu uu u arko xubno muhiim ah in lagu daro xukuumadda oo isaga xaggiisa ka imaanaya, waa sax, wax diidayaahi ma jiraan. Haddii madaxweynuhu uu u arko xubno uu isagu uga aqoon badan yahay ra'iisul wasaaraha oo uu ku soo daray golaha wasiirada, uu yidhaahdo taladayda xubnahani kuma habboona meeshaasi, isaga oo markaa soo gudbinaya sababta uu sidaa u yeelayo, yacni waxa weeyaan iyaduna waa sax oo taladu waa mid mar walba loo baahan yahay. Waxaynu ognahay in madaxweynuhu intaasoo la taliya leeyahay, ra'iisul wasaaruhu leeyahay, golaha wasiirada wasiir walba uu yeelanayo la taliyayaal kala taliya arrimaha kala duwan ama tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Sidaas daraaddeed wax allaale iyo wixii wadatashi ku yimaadaahi waa wax ku yimid yacni isla oggolaansho iyo wadar ogol. Talada dalka Soomaaliyana suuragal ma aha in ay hal qof ah gacanta u gasho, in ay Xamse gacanta u gasho ama ay Xasan Sheekh gacanta u gasho suuragal ma aha. Talada dalka Soomaaliya waa inay ku socoto nidaam wadar ogola oo laysla fahansan yahay. Haddii uu midi isku dayo inuu mas-uuliyadda midka kale tunka saarto, waxaa hubaal ah in markaba uu soo baxayo khilaaf iyo isjiidjiid iyo muran aan macno badan keenaynin oo ragaadinaya, dibna u dhigaya howlihii dowladnimada dalka Soomaaliya ay ahayd in ay maaragtayto kala hormariso, iyada oo sida ay u kala miisaan culus yihiin loo kala qabanayo. Haddaba say dooni ha noqoto, qofba dhinacba ka taagan yahay, aragtidana waa lagu kala duwan yahay, waana laysku ixtiraamayaa, oo waa in mucaarad iyo muxaafad midba midka kale uu ku maaragtayto tixgeliyo aragtida iyo hadafka uu qabo. Ma aha yacni in ama aflagaado laga dhigo mucaaradad ama maxaanku idhaahdaato shaksi adigu aad neceb tahay aad mucaaradnimo ugu dugaasho, maya. Horey waxaan marar kala duwan ama dhaliilo aan u jeedin jiray xukuumaddii ama dowladdii tan ka horreysay ee uu garwadeenka u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu ahaa mas-uul Soomaaliyeed. Aragtida dhaliiluhuna 90% waxay ahaayeen kuwo ku qotoma yacni toosin iyo tala bixin. Si la mida muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waa in hadduu taageero yahay iyo hadduu mucaarad yahayba talooyinka iyo qorshayaasha uu soo gudbinayahay ay noqdaan kuwo dhinaca taageeradana waxtar u leh, dhinaca mucaaradadana waxtar u leh. Yacni taageero indhala'aana inaad iska taageerto oo aad dhahdo cirkuu ka soo dhacay, waa kan Ilaahay baa noo soo diray, dalka cid kaloo lagu aamini karaahi ma jirto, inaad dhahdo aday daciifnimo kuu tahay. Madaxweynaha lama ammaanayo, lamana aflagaadaynayo. Ra-iisul wasaaraha lama ammaanayo, lamana aflagaadaynayo. Keliya waxaa la sheegayaa dhaliil iyo bogaadin kolba kii ay kasbadaan. Marka xukuumadda lagu wado in saacada kadib la ansixiyo, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, dhaliisheeda iyo bogaadinteedaba mar walba diyaar baan la ahaanaynaa. Marnaba taageero ma noqonayno, marnabana mucaarad ma noqonayno sidii awal horeba aan ahaynay. Waxaan noqon doonaa shaksiyad mas-uuliyad iyo soomaalinimo ku soo gudbiya waxa u muuqda. Hadday khalad yihiinna sida ay noogu muuqdaan, hadday sax yihiinna sida ay noogu muuqdaan ayaanu sheegaynaa. Marka waxaan saa u leeyahay ama arartaasi aan usoo gudbinaya, saaxiibo badan ayaa siyaabo kala duwan xoogaa uga maaragtay to falceliya oo yidhaahdo dee waxaad noqotay kii kalead noqotay oo meesha waa sidana. Maya, ma noqonina, kii baan ahay. Maalinka aan gaf iyo khalad arko unbaynu maaragtay to arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin inta ay wax waliba bilowga yihiin marnaba kama hordhacayno. Sidii tii horeba aanu xilligii bilowga ahayd fursadda u siinay, tanna fursad baan siinaynaa. Marka bilow wanaagsan, shaqo wanaagsan iyo horumar wanaagsan oo waxtar u leh guud ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloon u rajaynaynaa golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed in ay cod aqlabiyada ku ansixin doonaan golaha wasiirada si ay u galaan ama ay u gudagalaan gudashada waajibaadka qaran ee baahida badan loo qabo maanta ee ay Soomaali oo dhan ka wada sugayso. Waxaynu ogsoonahay dalku sanadihii lasoo dhaafay in uu maaragtay ku jiray kacaakuf, marxalado adag oo qallafsanna uu soo maray, marxalad adag oo kalena maanta uu ku jiro oo col iyo abaarba ay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumaddii ka samata bixin lahayd in maaragtay ay tani noqotona waan rajaynaynaa. Xildhibaanada ama golaha wakiilada shacabka ee baarlamaanka aqalkiisa hoosena ay fahmi doonaan baahida shacabka Soomaaliyeed oo ay baahida shacabka Soomaaliyeed iyaga oo ka turjumaya, maxaanku idhahdaa, to siin doonaan go ahead amaba Yacni maaragtay to tigidhkii shaqaynta, waayo waxa iyaga looga baahan yahay waa tigidhkaasi ee ma aha wax kale. Galada Xasan waxa uu idin leeyahay tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fii amaan illaah.